A church elder has defiled his two daughters. The man, who is now at large, last year defiled and impregnated his firstborn daughter, who is 16 years old. The case was not
Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badan ayaa ka dhacay isbuucan dalkaasi Kenya 2 beri ka hor. Sheekadan ayaa ka dhacday dalkaasi Kenya, gaar ahaan gobolkaasi Kirinyaga loo yaqaano. Sheekada ayaa ah in aabe Kenyaan ah oo weliba oday ah oo nin weyn ah oo da'aadiisa lagu qiyaasay 50meeyo ilaa 60meeyo uu farxumeeyey ama uu uur yeelay laba gabdhood uu asaga u dhalay. Ma ahan laba gabdhood uu adeer u yahay ama naagtiisa ay dhashay, asaga uu dhalay shakhsi ahaan, 16 jir iyo 14 jir. Saraakiisha booliska ee ismaamulka Kirinyaga ee dalkaasi Kenya ayaa baadgoob ugu jira ninkan in la sheegay inuu ahaa odayaal ka mid ah odayaasha kiniisadda, dhanka kalena ahaa oday xaafadda laga yaqaano dhaqameed ah oo la sheegay inuu farxumeeyey labadiisa gabdhood. Booliska ayaa haatan ku raad jooga kana raadinaya deegaankaasi, kadib markii booliska dalkaasi Kenya ee gabar la dhalatay isaga oo eeddo u ah ilmahaasi ay ku wargelisay inuu farxumeeyey labada gabdhood ee uu dhalay, midna uur uu u yeelay oo cunug ay dhashay, midna ay haatan uur leedahay. Sheekada farxumayska ayuu ku bilaabay in markii hore gabadhiisa haatan jirta 16-ka sano oo uur u yeelay, kadib markii habarta asaga uu qabana ay ogaatayna uu uga digay ama uu ku handaday inuu dili doono haddii arrinkaasi ay gaarto bulshada iyo booliskaba. Sidaasi ayayna gabadhii uurka intay ku qaaday ku dhashay, waxayna haatan haysataa cunug 7 bilood sano jir ah, 7 bilood jir ah, halka midkii labaad ama gabadhii labaadna uu dhowr beri ka hor lagu arkay uur. Waxayna u sheegtay uurkaasi eedadeeda, maadaama hooyadeed aysan hadal soo dhaafin karin afkeeda, digniinna ay qabto in la dili doono. Eedadeed ayaa ogeysiisay booliska uguna waramtay sheekadaasi.
Na nilienda Sagana nikaripoti na nikapatia mpolisi mmoja, tukaenda nake Sagana.
Markay gabadha yarta ay sheegtay, waxaan aaday booliska, saldhigga booliska ee Sagana. Waxaan u yeeray booliska, waxaan u sheegay sheekada, wuxuuna keenay gabadha in la keeno booliska, saldhigga booliska. Gabadhii ayaa la cabiray, uurkeeduna wuxuu noqday 5 bilood. Waa gabadha 14 jirka walaalkay uu dhalay. Dhacdadan ayaa ugu hadal heyn badan gudaha dalkaasi Kenya, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo baraha bulshadaba aad iyo aad loo hadalhayay aabbahan labadiisi gabdhoodba uurka u yeelay. Booliska ismaamulka Kirinyaga ayaa ku raad jooga ninkan odayga ah ee da'aadiisa lagu qiyaasay 50meeyada ilaa iyo 60meeyada, iyadoona maxkamad lasoo taagi doono falka uu geystay. Kenya ayaa dembiyada waaweynka galkeeda ugu jira in carruurta la farxumeeyo, kaba sii daranbe marka dadka u dhow ay farxumeeyaan, wuxuuna qofkaasi mutaysanayaa xabsi aad u dheer oo ay ugu yar tahay dhowr iyo toban sano. Midda kale, haddii aabbahan lagu helo dembigaasi, wax uusan marnaba cafis laga ogolaan doonin qoyskooda, waana xeer ka mid ah xeerarka jinsiga ee u degsan dalkaasi Kenya, ee koona la dhihi karo inay kaga roon yihiin Soomaaliya, maadaama arrimahan oo kale dadka ay qariyaan, haddii ay soo shaacbaxdana odayaasha dhaqanka ay dhammeeyaan xaal mastuur waxa loo yaqaano. Ma aha markii u horreysay ee aabbe uu faraxumeeyo gabadhiisa. Dhowr joor hore ayay dalkaasi Kenya ka dhacday, waana sheeko soo noqnoqotay dhowr mar, waxaana arrinkaasi u sabab ah inta badan diinta Islaamka oo ka maqan deegaanadaasi. Arrimaha koona kale marka aad maqashid, waxaad xasuusanaysaa diinteenna Islaamka ah, nimcada aynu ku haysanno haddaynu nahay Soomaali. Kiisaska noocan oo kale ah ayaan Soomaaliya inta badanba laga sheeginba ama aysan jirinba. Inta badan Kenyaanka, gaar ahaan haweenka single motherka loo yaqaano, ayaa carruurtooda ugu cabsadaa ninka labaad ay guursanayaan, iyadoona haddii ay gabar tahayna inta badan aad iyo aad ugu ilaaliyaa. Dhowrkii biloodba sheekada noocan oo kale ah in gabdhaha ay u yihiin adeerka, maadaama hooyooyinkeedu guursadeen, ayaa ka dhaca dalkaasi Kenya aadna ugu badan. Laakiin sidoo kale aabbayaasha gabdhahooda u galmoodana oo sida kufsiga ahna ugu galmoodana iyadana kusoo badanaya dalkaasi. 7 sano ka hor sheeko noocan oo kale ayaa ka dhacday, walow aabbahaasi 62 sano jirka ahaa ee gabadhiisa uureeyey uu qirtay gobolka ismaamulka Muranga Ee dalkaasi Kenya. Aabbahaasi ayaa ku sheegay in gabadhiisa uu ku sababta ku qasabtay ay tahay arrimo shaydaan, isagoona si public ah TV-ga ula soo istaagay inuu dembigaasi ka dambeeyey.
Shaitani hata alishinda mtu anaitwa Daudi na akafanya kitendo hicho na
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Daa'uudi. Shaydaan ayaa igu kalifay inaan gabadheeda faraxumeeyo. Ilaah ayaa weydiisanaya inuu cafiyo. Arrinkan waan suubiyey, waa sax. Markii aan shaqada dhammaystay waxaan Ilaahay weydiistay inuu i cafiyo, Ilaahayna waa i cafin doonaa. Dhanka kale, nimanka Kenyaanka ah ayaa dhibaato ku qaba arrimaha guurkooda, maadaama diinta ay haystaan aysan u waasicin inay guursan karaan xaasas badan, maadaama ay noloshooda ay ku qasban yihiin inta xaaskaasi ay ka dhimanaysa inay la joogaan ama ay iska furaan, taasi oo inta badan ku qasabtaa inay yeeshaan xaasas qarsoodi ah amase girlfriend waxa loo yaqaano, ama inay sharmuutaystaan oo ay gogol dhaaf suubiyaan, taasi oo ku qasbaysa in xaaskoodii ay duquuday ama ay jiran tahay aysanna awoodin inuu guursado xaas kale. Taasi oo markii loo eego Islaamka annaga kaga waasicsannahay oo Ilaahay inoo baneeyey ilaa iyo afar xaasa, laakiin iyaka dhibkaasi gooni uu u yahay, taasoona ku qasabta mararka qaar xitaa odayaal waaweyn inay geystaan kufsi. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam ayay dhihi jireen culummada. Waxaadna ogaanaysaa kelmaddaasi maantay oo aan qisadaani ka sheekeynayno muhiimaddu ay leedahay islaamnimada. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Baryahan dambe dad u muuqda inay mashruuc ka soo qaateen gaalada ayaa baryahan dambe baraha bulshada Soomaalida ku faafinayay warar ku saabsan aabbe fara xumeeyey gabadhiisa waddamada qurbaha, gaar ahaan shucuubta Kenya ayaa inta badan kuwooda aan Muslimka ahayn gogol dhaafku uu ka yahay wax iska caado ah, carruurta ku dhalatana aan marnaba la tuurin, taasi oo keentay in dad badan oo iyaga ka mid ah ay ku dhashaan waxa loo yaqaano come we stay ama boyfriend girlfriend oo kale. Taasina waxaa ku garan kartaa haddaa waddankaasi joogtiin in aad loo iibsado waxa loo yaqaano cinjirka ama kondomka dukaamada iyo farmashiyaasha dalkaasi, isagoona aad iyo aad u leh suuq weyn bahalkaasi la xirto marka la suubinayo galmada xaaraanta ah. Sidee u aragtaa sheekada aabbahanna labadiisii gabdhood fara xumeeyey, booliskuna haatan ay ku daba joogaan? Ma dhici kartaa in aabbe gabadhiisa uu faraxumeeyo, uurna uu u yeelo? Sideese u aragtaa sheekadan? Hoos inoogu qor ra'yigaaga. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.